Waa berigii saaki tira hoobiyaal ah ayaa laga maqlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, waxaana lagu tuuray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Hoobiyaashan ayaa si weyn looga maqlay xaafadaha u dhow garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale hoobiyaashan ayaa la sheegay inay gaarayeen ilaa saddex hoobiyo. Mid ka mid ah ayaa la sheegay inuu ku dhacay xaafadda Korontada ee degmada Wadajir, balse weli ma cadda khasaaraha ka dhashay hoobiyahan saaki ku dhacay xaafadaha Korontada. Hoobiyahan saaki ku dhacay xaafadda Korontada ee degmada Wadajir. Degan xaafadda Korontada iyo xaafadaha u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa aada ugu naxay hoobiyahan saaki lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane. Mid ka mid ah dadka degan meel u dhow xerada Xalane oo la hadlay Danan ayaa ka warbixiyey hoobiyahan saaki lagu garaacay xerada Xalane.
Saaki xilli mar la maraya xilligii salaad subax ayaa maqalnay tiro hoobiyaala. Weliba nuucan wuxuu ahaa nooc nagu cusub oo wuxuu ahayba ma aqaan ma awood kala yeesha raggay ma ogi, laakiin tani waxay ahayd nooc nagu cusub oo qaylo xooga leh. Isla sidaas camalna horay uma maqli jirin dhankan Xalana, kama aanan maqli jirin seeri digniin ah, laakiin saakay waa maqalnay oo seeri iyo digniin ah isqabsaday oo muujinaya inay wax dhaceen. Inkastoo aanan hadda ku sheegi karin dhibaatada iyo khasaaraha dhacay oo meeshii anaga xog ma heli karno oo balkii waa xiran tahay. Sidoo kale xaafadda oo waxaan lahay xaafadan oo korontada waa ku dhacday. Marka khasaarihii runta lama sheegi karo, balse ambalaasta iyo seerigan xooga badan waa maqlin.
Meeqa saac camal ayada marka saaki?
Waa xilligii salaad subax markaas lagu jiray ay waxaan dhacay.
Hoobiyaasha saaka aa maqlayseen imasay gaarayeen?
Waa ilaa saddex, ilaa saddex. Dhawaaqa waa ka duwanaay oo waxaan si xoogii u noogu dhaceen hal maraa hurdada kasoo wada boodnay. Sida kale maxaa la dhahaa ayagiina ragga meesha Xalane marka waxaan dhac ma aan maqlin jirin wax la yidhaha seeri iyo firimbi yeerayo oo digniin ah, balse markuu dhacaba digniina oo firimbi hawada isqabsaday. Ana waxaan is leeyahay rabakii Al-Shabaab markan waa awoodeysteen, waa xoogeysteen. Marka waa waxaan meel laga soo ridayay iyo waxaan haddaysan dowladda maamulin waxaan waa dhib kale ka imaan kara. War wallaahi dhibkaas had iyo jeer waa nagu dhacaan, laakiin madax iyo wax noo imaadana ma lahan. Wax oo wax wixii horta ku waa lagu annagana waa ogahay nonooma soo rido oo waxay loola dalinayaa meesha Xalana, balse wixii waa qiyaas mogtahay xaafadaha ku sokeeya iyo marna waa dhaafaan, marna annagoo ka sokeynay nagu dhacay.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo teknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.